Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Fashilkii ugu weynaa ayaa gebi ahaanba soo wajahay maamulka Somaliland, iyadoo markaasi qarka ay u saaran yihiin inay ka laabtaan ictiraaf raadintii iyo gooni istaaggii ay markaasi kaga maqnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed muddo 30 iyo dhowr sana. Haddaba waxaan halkan ula wadaagi doonaa arrimaha markaasi la yaabka leh ee maamulka Somaliland ku qasbay inay ka laabtaan ictiraafkii iyo gooni istaaggii ay raadinayeen muddada 30 iyo dhowrka sana. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dhowr maalmood ku sugan dalkaasi Jabuuti iyo ballanqaad yaab leh oo uu sameeyey madaxweynaha dalkaasi, iyadoo gebi ahaanba madaxweyne Firdhiye lagu casumay xarunta Midowda Afrika ay ku leeyihiin magaaladaasi Jabuuti, iyadoo dhanka kalena gebi ahaanba haatan ay u muuqato in dowladda Soomaaliya lagu khasbayo inay gebi ahaanba aqoonsi buuxa siiso maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kaleeto, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socday xuduudda u dhexeysa maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa guulo ay ka gaadheen ciidanka SSC, iyagoo markaasi ay gacanta ku dhigeen magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo iyo weliba deegaano fara badan. Waxaa halkan ugula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda iyo weliba arrimaha markaasi la yaabka leh ee haatan maamulka Somaliland ku khasbayo inay ka laabtaan gooni istaagga. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horeysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay maamulka Somaliland oo muddo 30 iyo dhowr sana ah gebi ahaanba gooni u taagnaa, islamarkaana raadinayay inay noqdaan dal madax bannaan, ayaa arrintaasi quus ka taagan, iyadoo qaar ka mid ah madaxda maamulkaasi Somaliland ay si cad ugu sheegeen shacabkooda inaysan jirin wax aqoonsi ah oo maamulka Somaliland ay helayaan. Dhowrkii beri ee ugu dambeysayba waxaa socday shirar u dhexeeya qaar ka mida siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo loogu dhimrinayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, taasi oo gebi ahaanba la rabo in lagu cadaadiyo inuu ka laabto heshiiskii sharci darradaha ee dhex maray isaga iyo Abiy Axmed. Si kastaba, tallaabooyin iyo adag oo markaasi ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa caqabad ku noqday xafiisyadii yaryaraa ee maamulka Somaliland ay ka furteen wadamada deriska iyo weliba qaar ka mid a wadamada Afrika. Waxaana gebi ahaanba lagu khasbay maamulka Somaliland inay si toosa ay u hoos tagaan dowladda federaalka oo ay noqdaan maamul goboleed la mida maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxaana gebi ahaanba la xidhay xafiisyadii ay ku lahaayeen Jabuuti iyo weliba sidoo kale dalka Kenya, walow midka Kenya uu weli shaqeeyo, laakiin waxaa jirto muddo loo qabtay inay gebi ahaanba maamulka Somaliland xafiisyadooda albaabada iskugu dhuftaan. Waxaa dhinaca kaleeto sii siyaaday khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti, kaasi oo ka dhashay tallaabada markaasi lama filaanka ee maamulka Somaliland ay qaadeen ee ku aadan inay dhul Soomaaliyeed ay si bareera ugu wareejiyeen Itoobiyaanka baahan ee warkacayo Abiy Axmed. Si kastaba, tallaabooyinkan ayaa sababay inay maamulka Somaliland ay afka dhulka ku dhufato muddo 30 iyo dhowr sanaa oo gebi ahaanba ay gooni u taagnaayeen. Waxaana gebi ahaanba xoogeystay maamulka SSC Khaatumo oo si weyn dagaal ugula jiro maamulka Somaliland. Ciidamadii ku sugnaa Oog iyo weliba deegaano kale oo dhaca xadka u dhexeeya labada maamul ayaa gebi ahaanba dib loo qaaday kadib markii loo waayay kharash, rasaas iyo weliba saad ciidankaasi ay ku howlgalaan. Waxaa dhinaca kaleeto maamulka Somaliland ay dib u qaadeen ciidamo ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana arrintan ay markaasi ku soo aadaysaa xilli magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal lagaga dhawaaqay jabhado la sheegay inay xoreyn doonaan deegaanadaasi, kuwaasi oo maalgelin ballaadhan ka helaya maamulka Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba sidoo kale dalal fara badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo weliba xulufadeeda. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa culaysyo weyn dareemay, iyagoo gebi ahaanba u diyaarsanaa inay doorasho ka dhacdo halkaasi bisha 11aad ee sannadan. Si kastaba, dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba maamulka SSC Khaatumo waxa uu markaasi ku fidiyey dhibco siyaasadeed iyo weliba horumaro waaweyn oo ay ka mid tahay in madaxweyne Firdhiye lagu casumo dalal ka baxsan dalka Soomaaliya. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba Firdhiye waxa uu ku laalaabanayay magaalada Muqdisho, asagoo shirar la gelaya madaxda safaaradaha magaalada ku yaalo. Waxaa halkaasi ballanqaad weyn ugu sameeyey dalkaasi Jabuuti, iyadoo gebi ahaanba uu haatan madaxweyne Firdhiye ku sugan yahay caasimadda dalkaasi. Waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba qaar ka mid a wasiirada dalkaasi. Waxaana loo ballanqaaday saad military, ciidan iyo weliba sidoo kale wax kasta oo ciidanka SSC iyo dowladda SSC Khaatumo ay uga baahan yihiin dalkaasi Jabuuti. Dhaqaalo fara badan ayaa loo ballanqaaday. Waxaa lagu casumay xarunta Midowda Afrika ay ku leeyihiin magaaladaasi Jabuuti. Waana arrin markaasi u muuqato inay gebi ahaanba.
lagu niyad jebinayo maamulka Somaliland oo waayadii dambeba hanjabaado kala duwan kasoo diraya magaalada Hargeysa, taasi oo ku aadan inay duqeyn doonaan Jabuuti iyo weliba in Itoobiya ay kusoo hogaamin doonaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalkaasi Jabuuti. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo korona qaybaha dambe wararkan ay idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaan Allah.